Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruusteennii ka warramaysay nolol maalmeedkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa inoo joogtay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib marka uu tukado iyo inuu ku noqon jiray gurigiisa uu ku tukan jiray sunnaha, wakhtigaana uu cashayn jiray. Waxaanaynu sheegnay wax ka mid ah aadaabtii wanaagsanayd ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, ummaddiisana uu baray, ee ku saabsanayd xagga cunitaanka iyo cabbitaanka. Darsigeenna maanta wuxuu inooga bilaabmayaa salaada cishaay. Salaadda cishaay wakhtigeedu wuxuu u soo geli jiray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam marka wakhtiga salaada maqrib uu baxo. Wakhtiga maqribna wuxuu baxayaa idaa qaaba ashafaq alaxmar, caadka cas ee qoraxdu ay kaga tagto jihada ay ka dhacdo marka uu baaba'o. Maqrib baa baxay, waxaana soo galay salaatu lcishaa. Nabigeenna caleyhi afdal salaatu watasliim inta badan waxaa loogu eedaami jiray salaada cishaay gurigiisa. Salaadda cishaay ma dedejin jirin, waxay ku xidhnaan jirtay marba xaalka dadku sida uu yahay waxa uu ka arko. Hadduu arko iyagoo isu yimina hore u tukin jiray, haddii kalena intay isu imanayaan ay isu soo ururayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la sugi jiray. Waxaase rasuulkeennu uu jeclaa salaadda cishaay inuu dib u dhigo, si dadka muslimiinta ahi Ilaahay subxaana wa tacaala ay u caabudaan, ay ugu tukadaan wakhti dadkii kale ay iskaba wada seexdeen. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: haddaanan ka baqahayn ummaddayda inaan culays iyo kadeed saaro, salaadda cishaay dib baanu dhigi lahaa. Mararka qaarkoodna dib buu u dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aanay kadeed ku ahayn dadka in dib loo dhigo oo ilaa nisfuleylka lagu dhoweeyo, habeen kale barhkiisa, ayaa salaada cishaay ay ku fadli badanta. Haddii dadka kadeed iyo dhibaato ay ku tahayna, marka ay isu yimaadaan ay isu soo ururaan unbuu imaamku tukinaya. Mar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii cishaaye dib u dhigay. Cumar baa u yimi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlay oo kuuhi: raqada annisaau waalwildaan, dumarkii iyo caruurtii yaryarayd way seexdeen, rasuulka Ilaahay. Nebigaa soo baxay iyadoo madaxiisa ay timo ka da'ayaan oo timahana sidaa isaga masaxaaya, isagoo le: inahu lalwaqtu lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati hadihi saaca. Wakhtigeedii u fadliga badnaa waa wakhtigan. Haddaanan ka baqanayn ummaddayda kadeed iyo culays inaan dusha ka saaro, waxaan amri lahaa salaada cishaa inay wakhtigan tukadaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa imaamka salaadiisu ay ugu dhammaystiran tahay, isla markaana ay tahay salaad khafiifa oo dadka culays iyo dhibaato aan ku noqon. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu salaada galo calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaaya inuu salaada dheereeyo, kadibna wuxuu maqli jiray ilmo yar oo ooya oohintiisa. Salaada ayuu markaa soo gaabin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaana waa sababeyn jira, wuxuu odhan jiray: innii la adkhulu fi salaa uriidu itaalataha, salaadan gala anoo doonaya inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a asabiyi fa atajawasu fi salaa, ilmo yar baan oohintiisa maqlaa, markaasaan salaada soo gaabiyaa, mima aclamu min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi. Waxaana arrintaa igu kalifa ogaalkaan ogahay ilmaha yaree ooyaya hooyadii, oo laga yaabo dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukanaya inay ka mid tahay, sida ay uga murugoonayso ee ay uga naxayso ee uga damqanayso ilmaheedaa yar ee ooyaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaadda cishaaye marka uu ka baxo, sheeke iyo hadal kale ma geli karin, ma geli jirin. Asalku wuxuu ahaa salaadda cishaaye dabadeed inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax wacdiin.
Salaada cishaa'i dabadeed gurigiisa uu tago. Mararka qaarkoodta si aynu sheegi doonno waa dhici jirtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada la hadlo bacda salaati alcishaa, ama masaajidka marka uu ka tago inuu tago guri kale oo ka mida guryihii saxaabada, isagoo saxaabada qaar la tashanaya oo kala tashanaya arrimaha muslimiinta wax ka mid ah. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay arrin soo darisay dadka markaa in loo sheego u baahan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cishaa'i kadib ka hadlo. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen wuxuu yidhi, weliba fii aakhiri xayaatih, noloshiisa maalmihii u dambeeyey: ra'aytakum leylatakum haadihi faina calaa ra'si mi'ati sana minha laa yabqaa miman huwa calaa dahri alardi axad. Habeenkan aynu joogna buu yihi 100 sannadood oo ka bilaabmaa marka ay dhammaadaan adduunyada dusheeda joogi maayo qof ka mida dadka adduunyada dusheeda jooga. Yacnaa dadkaasi way inqiraadayaan oo way dabar go'ayaan. Waxaanay xadiidka culimmadu u daliishadaan, waa kuwa yidhaahda dadka qaarkood Khadir waa nool yahay oo weli dhulka ayuu jooga. Warkaasi war saxa maaha. Khadar hadduu nool yahay Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam u iman lahaayoo uu rumayn lahaa. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi maalintuu arkay Cumar oo haya warqaday Towraadi ku qoran tahay: low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa inuu iraaco mooyaane wax kale uma bannaanaadeen. Wax daliilo markaa caddaynaya Khadar weli inuu nool yahay oo cumrigiisu sidaa u dheeraadayna ma jiro. Haddii lagaba soo qaado inuu noolaa wakhtigaana, dadka wakhtiga adduunyada dusheeda joogay ee 100 sano marka ay dhammaadaan qof aanu adduunyada dusheeda kaga hadhayna rasuulku uu sheegay ayuu ka mid noqon lahaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii cishaayinta uu dib u dhigay ayaa saxaabada wuxuu u sheegay oo ugu khudbadeeyey dib u dhigistaasi fadliga ay ka heleen: alaa ina annaasa qad salluu uma raqaduu. Dadkii kale masaajidkan aan ku tukanahayn way tukadeenoo way seexdeen. Wa inakum lam tazaaluu fii salaatin ma ntadartum salaa. Idinkuna dad salaad tukanayoo kalaad ahaydeen xagga ajarka intii aad salaaddaa sugayseen oo dhan. Mar kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii salaadda cishaay uu tukiyey wuxuu ku uhi: calaa rislikum abshiru, yaro suga, hadal baan idin odhanayaa, bushaaraysta, ina min nicmat illaahi calaykum annahu laysa axadu min annaasi yusallii hadihi saaca hayrukum. Nicmada Ilaahay uu idin siiyey waxa ka mid ah dad aan idinka ahayn oo saacaddan tukanayaa ma jiraan. Aad bay asxaabtu ugu farxeen ridwaan ullaahi calayhim bishaaradaa weyne nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Iyagoo aada u faraxsan oo aada ugu faraxsan bishaarada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay guryahoodii ku noqdeen. Mararka qaarkood markaa saasay u dhici jirtay haddii baahi ay keento ama arrin soo darisay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlo asxaabta. Laakiin asal waxa uu ahayd, se Bukhaariyo Muslimba wariyeen, annahu kaana yakrahu annawma qabla alcishaa walxadiida bacdaha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nici jiray salaada cishaaye ka hor in la seexdo. Waxaa dhici karta qofka inay hurdada loo tagto salaadda cishaay si ay kaga tagto, iyo salaada cishaa'i dabadeed in la sheekeeyo. Waayo waxaa dhici karta qofku inuu soo jeedka badiyo dabeetana salaaddii subax ay ka tagto. Laakiin haddii qofku uu la soo jeedo salaadda cishaa'i dabadeed marti u timi oo u wehelyeelayo ama uu reerkiisii u yaro sheekaynayo oo u wehelyeelayo amaba se cilmi uu ku soo jeedo, baabu samari bilcilmi oo ka Bukhaari saxiixiisa kitaabulcilmiga u baabaystay, taas iyadu karaahiye ma laha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu salaamo naqsado wuxuu fadhihi jiray halkii uu ku tukanayay ilaa dumarku ay dareerayaan, ragguna waa la fadhihi jireen. Si ragga iyo dumarku aan isu dhexgelin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saas u yeeli jiray. Salaadda cishaa'iyo hadal haddii uu ka dambeeyo markuu rasuulku dhammeeyo, Wuxuu ku noqon jiray gurigiisa labadii ragcadood ee sunnaha cishaa'igaana gurigiisa ayuu ku tukan jiray. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii aanay jirin cid ay hawli kaga xidhan tahay oo uu la soo shirayo asxaabta ka mid ah, waxoogay wuxuu u sheekeyn jiray xaaskiisa habeenkaa u soo hoyday. Haddii kalena waxaa dhici jirta inuu baxo oo u tago asxaabta qaar ka mida. Mar Ansaar buu u tegey, mar Abubakar iyo Cumar buu nebigu calayh isalaatu wasalaam guriga Abubakar kula shiray. Wasaradiisii bay ahaayeen, la taliyaashiisii waaweynaa, arrimaha muhimka waa kala tashan jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay shirarkaa marka uu ka soo noqdo inuu maqlo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi qur-aan akhriyaya oo aada u cod fiican oo codkiisaasi uu soo jiito. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu istaago ayuu dhegaysan jiray lihadihi alqira'a alxasana. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari radia allahu canh oo reer Yamaneed oo Zabiidi ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay isagoo qur-aan akhrinaya, markaasuu ag istaagay oo uu dhegaystay. Abuu Muusena ma oga. Subxii buu nebigu Abuu Muuse u sheego, wuxuu uhi: low ra'aytanii wa ana astamicu liqira'atika albaarixa, haddaad i arki lahayd qur-aankii xalada akhriyaysa anoo dhegaysanaya, yani ra'ayta cajaban, waxaad ka yaabtaa baad arki lahayd. Laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud, cod wanaagsan oo codkii nabiyullaahi Daawuud, aalu Daawuud, Daawuud laftiisa halkan looga jeeda, oo codkii nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam shabaha ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, low calimtu makaanaka la xabartu laka taxbiira, haddaan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso waan kuusii qurxin lahaaba. Inagii hore u sheegnayoo qofka qur-aanka akhriya ama dadka tukinaya hadduu qur-aanka u akhriyo ha lagu ammaano, istusnimiyo ismaqashiin, ama uu u qurxiyo, taasi waa riyaagii shirkiga ka mid ahaa. Laakiin hadduu codkiisa qurxiyo dadkaa dhegaysanaya si ay ugu raaxaystaan ay ugu khushuucaan oo iimaan ay u kororhsadaan, kaasi waa maqsad iyo ujeeddo wanaagsan. Xadiidka Nabi Muuse ayaanay culimmadu u deliishadaan. Mar kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhegaystay Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu oo suuratu nisa si fiican u akhrinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar oo la socday wuxuu ku yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana ratban kama unzil, qofka jecel inuu akhriyo qur'aanka oo daraya sidii lagu soo dejiyey, falyaqra'u calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, waa Cabdullaahi bnu Mascuud, sidaa u akhrinayo kale ha u akhriyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam haddii uu u soo galo dad hurdo masaajidka uu ku soo noqdo, siduu mararka qaarkood samayn jiray, masaajidka fuqaraau lmuhaajiriin qaar ka midabaa seexan jiray, ama gurigiisaba uu yimaado iyadoo la seexday, waa salaami jiray ciddaa uu yimi. Laakiin salaantiisu waxay ahayd salaamun yusmicuhu lyaqdaan walaa yuuqidu naa'im, salaan uu maqashiiyo qofka soo jeeda, ka hurdana aan toosin. Markaa qofku dad hurda meelay jiifaan hadduu yimaado waa inuu ixtiraamo, inuu kor u dhawaaqo maaha, ama salaan uu ku qayliyo uu salaamo. Waa inaan hadalkiisa iyo sanqadhiisuba aanay noqon mid toosinaysa dadkaa meesha uu ugu yimi ee waxa weeyaan hurda. Nabigeennu caleyh afdal salaatu watasliim markuu gurigiisa yimaado ee hurdo uu u diyaargaroobo, dharkii uu dabadda kaga yimi waa iska bixin jiray. Maro markaa macawsoo kale ah ama go-oo kalea ayaanu guntan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Firaashkiisuna wuxuu ka samaysnaa harag, waxaa lagu cabbeeyena uu yahay liif, waxaan xigga aynu naqaano. Saasoo kale barkimadiisuna barkimo qura ayaa ka dhaxaysay isaga iyo xaaskiisa iyo gogashaasi oo qura. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo galo wuxuu ku bilaabi jiray inuu cadaydo sidii hore aynu sheegnay.
Cadayguna mar walba diyaar buu ahay, halkan barkimada agteeda ayuu dhigan jiray. Cadaygiisa inuu nadiifiyana aad buu ugu dadaali jiray, oo Caaisha radia allahu canha ayuu odhan jiray ii soo maydh. Markay soo maydho Caaisha radia allahu canha way ku cadayan jirtay, taanay maydhin bay ku cadayan jirtay. Waxay doonaysaa candhuuftaa nebiga calayh salaatu wasalaam barakaysani inay afkeeda ay gasho, kadibna inta ay maydho ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u geyn jirtay. Nebigeennu caleyh afdal salaatu watasliim cadayashada aad buu ugu dadaali jiray, waayo wuxuu akhriyayaa qur'aankii oo kalaamullaahi ah. Waxaana Cali bin Abi Taalib uu sheegay xadiidka nebiga laga wariya inuu la xukum yahay qofku marka uu qur-aanka akhrinayo inuu malag afka u soo dhoweeyo qur-aankaa dhegaysanaya ilaa afka u geliyo marka dambe. Walihaada bay culimmadu yidhaahdeen iyadoo cadayashadu sideedaba ay tahay wax fiican oo la ammaanay, haddana waxay sii wanaagsan tahay xaalado oo xukumkeeduna uu sii adag yahay. Xaaladahana waxaa ka mid a markuu doonayo qofku inuu qur-aanka akhriyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska ilaalin jiray cunitaanka waxyaabaha urta aan fiicnayn leh, buquuliyaadka waxyaabaha la idhaahdo, sida basasha iyo toonta iyo kuraafka iyo kuwa lamidka ah. Waxaanuu saxaabada u caddayn jiray inaanay xaaraan ahayn oo laysa bimuxaramin buu odhan jiray, laakinii astaxyii min malaa'ikati illaah. Xaaraan maaha, waxaan u cuni waaye malaa'igta Ilaahay ee waxyiga ii keenaysa aan la kulmay aan ka xishoonayo. Inii unaaji man laa tunaaji, cun buu odhan jiray, anuu waxaan la faqayaa cidaan adigu la faqahayn oo almalaa'ika. Walmalaa'ika tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Urta aan wanaagsanayne bani aadamku uu dhibsado, malaa'igtuna saasoo kale waa dhibsataa. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim weyse ayuu ku seexan jiray, taasaanu ummaddiisa u jideeyo uu ugu baaqay. Marka uu gogoshiisa tago nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xuskiisa ayuu ku seexan jiray kuna soo toosi jiray. Adkaar badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray marka uu seexanaayo. Waxaa ka mid ahaa intuu labadiisa sacab isu geeyo isagoo weli aan waxba akhrin uu ku tufo, ayaa wuxuu akhrin jiray qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Dabeetana wuxuu nebigu ku masixi jiray jidhkiisa intuu ka gaadho, isagoo ka bilaabaya wejigiisa iyo madaxiisa iyo jidhkiisa intan wajahada ee soo jeeda. Nabigeenu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu u seexan jiray dhinaca midig, yacnaa marka u horeysa uu seexanayo, marka dambe qofku waa iska rogi karaa. Waxaanu akhrin jiray ducooyin ay ka mid tahay allahuma biismika axyaa wa bismika amuutu allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Ilaahu magacaagaan ku noolaanayaa, magacaagaanan ku dhimanayaa, ilaahu cadaabkaaga iga ilaali maalinta aad addoommahaaga soo saarayso. Bismi illaahi wadactu janbii allahuma kfir lii denbii ayaa ka mid ahaa. Allahuma aslamtu nafsii ilayk, ilaahu naftayda adaan kuu hayin kaaga dhigay oo mid kuu hoggaansan baan ka dhigay. Wajahtu wajhi ilayk, wejigaagana xaggaagan u soo jeediyey. Wafawadtu amrii ilayk, arrinkaygiiyo taladeydana ilaahu adaan kuu dhiibo, adaan ku tala saartay. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaagana ilaahayow xaggaagaan u soo tiiriyo, bimacnaa adaan ku cuskanaya. Ragbatan warahbatan ilayka, waxaan sidaa u yeelay rajo aan ka qabo ilaahayow fadligaaga iyo minadaada iyo baqaan ka baqaya cadaabkaaga. Laa malja walaa manja minka ila ilayk, meel lagaaga baxsado iyo meel lagaaga badbaadaa ma jirto xaggaaga in loo soo cararo mooyaane. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta, waxaan rumeeyey ilaahayow kitaabkaaga aad soo dejisay, waa qur'aanka ama kutubtaad soo dejisay oo dhan, iyo nebiyadii aad soo dirtay oo dhan oo u dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray suurado qur'aana, suuratu Tabaarak ayaa ka mid ahayd, oo wuxuu sheegay nebigu suurad 30 aayadood oo suuratu Tabaarage inay u shafaaco qaaday ama u shafeeco qaadayso qofka akhriya marka uu sii seexanayo. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim xaaskiisa iyo reerkiisa xaalad kastoo ay ku jiraanba kama fogaan jirin. Mararka qaarkood ma odhan jirin markaanay daahirka ahayn oo kale iga fogow oo Meel kala seexo. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waa soo dhoweyn jiray, hadal fiicanna waa kula hadli jiray, dhaqan fiicanna waa u muujin jiray. Waxaa dhici jirtay nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim haddii maydhasha ay ku waajibtay inta aanu seexan inuu maydho. Mararka qaarkoodna wuxuu ku kaaftoomi jiray inuu weysaysto oo maydhashada uu dib u dhigo. Labadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Nabigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim waa la maydhan jiray xaaskiisa oo weel qura biyaha ay ka wada darsan jireen, isagoo kaftanna u raacinayo iiddaa waa markaygiiya leh. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu seexdo wuu khuurin jiray. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo qalbigiisa Ilaahay aada ugu xidhnaaye Ilaahay buu xusi jiray. Laa ilaaha ila allah alwaaxid alqahaar rabu asamaawaati waalardi wama baynahuma alcasiizu alghafaar. Kadalika laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir buu odhan jiray. Habeenkii haddii uu soo baraarugo oo uu u baahdo inuu isrogo, dhinacii markii hore u jiifay uu iska rogo. Hurdada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markay u dheer tahay, hurdada habeenkii uu seexdaa waxay socon jirtay ilaa habeenka kala barhkiisa. Habeenku marka uu kala barhmo ee nisfu leyl la gaadho, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo toosi jiray. Marka u horeysa hurdadu wejigiisa ka masixi jiray. Qofka hurdo ka soo kacay hadduu gacantiisa saa u mariyo wejiga, hurdadu waa ka duulaysa, waa ka khafiifaysa. Waxa ugu xigaa wuxuu ahaa inuu cadaygiisa qaato oo uu cadaydo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samada intuu eego isagoo ka fikiraya makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay weynidiisa, jiritaankiisa, awooddiisa tusinaya, ayaa wuxuu akhrin jiray aayadaha suuratu Aali Cimraan u dambeeya ee ka bilaabma ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar la aayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadaha markuu akhriyana aad buu u ooyi jiray oo mararka qaarkood ilmadii ka daadatay waxa ay qoysay dhulkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hooseeyey. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam qarbad soo laalaada ayuu biyo ka shuban jiray, markaasuu weysaysan jiray. Dharkii markii uu sii seexanaya uu iska dhigay buu dib u xidhan jiray, oo maradii yarayda uu ku seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay lama hor istaagi jirin. Waxyaabaha khaladka waxaa ka mida dadka qaarkood salaada xataa subax ee faralka ah ayaa waxa ay ku yimaadaan bijaamihii ay ku seexdeen, dharkii hurdada. Waa khalad, qofku Ilaahay buu subxana wa tacaala hor istaagaya, soo maaha? Qofka bani aadamkaah markuu gurigiisa ka baxaye uu suuqa tegayo ama shir tegayo ama bani aadam la kulmaayo, wuu isa sii egeegaayo, waa sii feedhaayo, waxbuu ismariyaayo, dharkiisa u fiican buu xidhaa. Hadda waa makhluuq cidduu waajahaya. Maxaa ay ku dhacaysaa markaa Allaha khaaliqa ah dharka aanu makhluuqa la hortegi karin inuu la hor istaago? Miyaynaan maqalin ui nabigeenu calayhi salaatu wasalaam allahu xaqu an yutazayana lahu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u xaq leh in laysu qurxiyo. Markaa qofku dharkiisa fiican ee uu dibadda ugu baxee dadka uu la dhex tago, shirarka iyo meelaha uu la tago, waa inuu masaajidka ku yimaado Ilaahay subxana wa tacaala uu la hor istaago. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maryihiisii ayuu ku noqon jiray oo maryihii uu ku seexday waa iska dhigi jiray. Kadibna wuxuu bilaabi jiray salaatu leyl. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay intaanu salaatuleylka bilaabin inuu tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid iyo tahliiliya uu ka horaysiiyo, si uu qalbigu ugu diyaargaroobo cibaadada qiimaha badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabo an yastaqriqa fiiha, si dhammaystira inuu dhex galo oo qalbigiisa iyo jidhkiisaba uu siiyo. Laba ragcadood oo khafiifa oo aada u fudfudud ayuu salaatuleylkiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabi jiray. Salaatuleylkiisuna waxay ahayd mid aada iyo aada u dheer. Waa kuwa inooga sheekeeyey labada saxaabi ee Xudayfa iyo Cabdillaahi bin Mascuud.
Xudayfa wuxu uhi nebigan calayhi salaatu wasalaam habeen salaad la galay, markaasaa markuu faatixada akhriya wuxuu bilaabay suuratu lbaqara. Waxaan is idhi malaha markuu 100 aayadood akhriyo ayuu rukuuci doonaa. Baqaraba waa khatimay. Haddana wuxuu bilaabay suuratu nisaa, iyadana waa dhameeyey. Haddana wuxuu bilaabay suuratu Ali Cimraan, iyadana waa dhameeyey. Haddaba waa ragcad qurhe la soco, waa rakca waaxida. Intaa uu taagnaayo qur-aanka uu akhriyaayey in leegna uu rukuucsanaa, in leegna wuu sujuudsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, salaaddii dherarkeeda markii aan ka yaabay waxaan ku hamiyey arrin xun inaan sameeyo. Oo arrintaa xumi waa maxay? Inaan salaadda ka baxo oo aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iskaga tago. Maantana salaatu taraawiix oo hadday ugu badan tahay 40 daqiiqo ah ayaan loo adkaysanahayn, weliba raggii dhallinyarta ahaa ee xoogga ahaa meelaha ay fadhfadhiyaan oo masaajidka xagga dambe ay fadhiisanayaan oo meelaha ay warwareegayaan, waa ceeb waxaas. Xoogga waa in cibaado lagaga faa'iidaysto iyo Ilaahay subxana wa tacaala in loogu dhowaado. Wuu marhanayaa xooggani, ciid baa cuni doonta, wuu baabi'i doonaa. Waxaa ka hadhayaa waa wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Marka Ilaahay daraaddii u daali naftaada, waxa qiimalaad Ilaahay ka heli doonta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hoggaansamayey qowl Allahi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila warattil ilqur'aana tartiila. Qur'aanka waa kala dhigdhigaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisaasi waxay ahayd salaad nebigu calayhi salaatu wasalaam dareenkiisa oo dhan uu isugu geeyey oo qalbigiisu uu la xidhiidhay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad mooddo inuu adduunyadanba ka tego, jidhkuuna halkan waxa weeyaan uu joogo. Wuxuu farabadin jiray ammaanta Ilaahay uu ammaanayo oo uu ku celcelin jiray. Ducooyinka kuwa u koobkoobana u macno ballaadhan buu ka dooran jiray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dadka Ilaahay ugu yaqaana uguna alla kacabsiga badan. Salaatu leyl nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku furfuran jiray ducooyin qofka aan qur-aanka aqoonini markuu akhriyo uu isodhayo taloma qur'aan ba, subxaana Allah, macnaha la yaab kale xambaarsan yihiin marka la eego. Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati walard anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun fahdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Duca aad iyo aad u layaab badan. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim intaa qur-aanka uu akhriyayo macnihiisu u fiirsan jiray. Hadduu soo maro aayad lagu sheegay raxmad, magaca Ilaahay Alraxmaan ama raxmatullah, Ilaahay buu raxmaddaa weydiisan jiray. Haddii uu soo maro aayad cadaab lagu sheegayna cadaabkaasuu Ilaahay ka magangeli jiray, waa salaada dhexdeeda. Hadduu soo maro aayad lagu sheegay tasbiix, nasihitaan iyo fogeyn Ilaahay laga fogeynayo wixii xun oo dhanna, sabaxa subxaana Allah buu odhan jiray isagoo salaada ku jira nabigeennu caleyh afdal salaati watasliim. Salaada nebigu uu habeenkii tukaday markay ugu badnayd waxay gaadhay 13 ragcadood, 11 baanay salaadiisu ay u badnayd. Marka waa intii wakhtigii salaadda uu ugu talagalay uu qaaday. Culimaduna waxay dhahaan sida Sheikhulislaam raximahullah, qofka sidaa rasuulka u tukanayaa inuu intaa tukadaabaa fiican, qofka salaada gaabinayaana inuu ragcadaha badsado ayaa fiican. Oo salaatuleylku sida saxdaa ma laha tiro go-an. Oo salaatu leyli mathna mathna buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada habeenkii waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad sallaa. Midkiin hadduu ka baqdo waaga berigiisii ha tukado ragcad witri ama tiro kala dhiman uga dhigta salaaddii uu habeenkii oo dhan soo tukanayay. Waana sida ay fahmeen dadkii wanaagsanaa min asaxaabati waataabiciin inaanay salaatuleylku aanay xad lahayn. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu yidhi Qabla alxara, alxara waa dagaalkii Yaziid ibnu Mucaawiya uu ku soo qaaday magaalada Madiina ee dadka tirada badan lagu laayey, markii dadka qaarkoodoo Madiine deganaa amar diiddo ay muujiyeen iyo inay taladiisii ka hoos baxeen. Qabla alxara waxaa lagu tukan jiray wakhtigaa ka hor magaalada Madiina 40 rakca, 39 rakca, 39 ragcadood, 36 iyo 3 witriya, 36 ragcadood oo salaatuleylkiya iyo 3 ragcadood witriya, 39. Wakhtigaana waxaa noolaa sikaaru saxaaba wa kibaaru taabiciin, saxaabada kuwii yaryaraa iyo taabiciinta kuwoodii waaweynaa, cid inkirtayna ma jirin. Taabiciintana in badan baa laga soo wariyey 39 ragcadood, 36 ragcadood, 23 ragcadood. Cataa baa ka mida wagayruhum bilasaniidi saxiixa in salaatuleylku aanay xad lahayn. Saasaanuu yihi imaamu Shaafici raximah llah, wakadalika alimaamu Axmed, inamaa hiya taawuc buu yihi. Qofku intuu waa salaad sunnaayo iska daba furane, qofku intuu ka tukan karo ha ka tukan. Salaada markaa habeenkiina waajib maaha in witri lagu khatimo. Dadka qaarkood waxaa dhacday inay salaad taraawiix imaamka aanay la dhammayn oo fadli badan baa halkaa ku seega. Nabigu wuxuu yihi qofka imaamka salaadaa la bilaabo mar kala baxaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanayay. Marka dadka qaarkood baa yidhaahdaa witrigaan hadhow tukanaya, waxay moodayaan salaatuleylka witri in lagu khatimaa inay waajib tahay. Waajib maaha taas, bal waxaaba sunnaa oo bannaan salaatuleylka laba ragcadood in lagu khatimo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, ummaddiisana uu sheegay. Marka macaa witriga imaamka la dhammayso, kadibna haddaad habeenkii mar dambe doonaysa inaad tukato, salaadaan witri lahayn un tuko, tirada intay doonaysaba ha noqotee. Waxaa la diidayaa un laba witri qofku inuu tukado habeen qura, laa witraani fii leyla, laba witri lama ogola habeen qura dhexdii. Inta badan nabigeenu calayh salaatu wasalaam saddex ragcadood buu witriga ka dhigi jiray, salaada kala dhimanuu ku khatimaya salaatuleylka. Ragcadda hore uu akhriyo suuratu Sabixismaa, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad. Mararka qaarkood wuxuu ku dari jiray qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Ducooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray witrigiisa aakhirkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika minka laa uxsii hanaan calayk anta kamaa anayta calaa nafsik. Salaada witriga marka uu ka baxo wuxuu odhan jiray: subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus. Markaa taa u dambaysa codka kor buu u qaadi jiray, waanu jiidi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ka mid tahay sunnayaasha laga tegey maanta oo laga yaabo muslimiinta masaajidada ku tukanaya badankoodu inaanay aqoon, inta tidhaahde akhridaana aad iyo aad waxa weeyaan ay u yar tahay. Nabigeennu caleyh afdal salaatu watasliim marka uu dhammaysto witrigiisa, haddii ay soo jeedo xaaskiisa marka uu la joogaa xoogay buu la hadli jiray oo iyaduna dee ay tukatay. Haddii kale wuxuu odhan jiray: quumii fa awtirii, kacoo tuka salaaddii witriga. Dumarku kolley ragga waa ka daciifsan yihiinoo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada bilaabo muu kicin jirin, markuu isagu salaatuleylkiisa dhammaysto. Laakiin dee habeenkii wakhti ay tukan kartaa weli uu ka harhsan yahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu toosin jiray. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim mararka qaarkood oo fi leyl waxaa dhici jirtay waxa weeyaan inuu guriga uu ka baxo, asbaab kala duwanna waa u bixi jiray. Mararka qaarkood qaraabadiisa kuwii ugu dhowaabuu u tegi jiray si uu ugu kiciyo salaatuleylka. Wuxuu u tegey Faadumo iyo Cali, markaasuu ku garaacay albaabkii isagoo u dhawaaqayo kule: alaa taquumaani fatusalliyaan, miyaydaan kac ahayn oo aydaan tukanahayn? Cali baa yidhi: yaa rasuula Allahi, inamaa anfusuna biyadi illahi faida shaa an yabcaanaa Bacahana. Rasuulkii Ilaahay ow, nafaha iyagu Ilahay bay gacanta ugu jiraan. Ilaahay markuu doono inuu na soo saaro, dee hurdada uu naga kiciyo, ayuu naga kicinayaa. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim wuu ka noqday markuu hadalkaa maqlay isagoon u jawaabin, isagoo sidaa bowdadiisa u garaacaya oo le wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, insaanku wuxuu noqday ka ugu muranka badan. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim markii geeridiisu ay soo dhowaatay, habeenkii saqda dhexe mararka qaarkood waa bixi jiray, waxaanuu soo booqan jiray xabaalihii Baqiic ee ahayd meesha lagu aaso muslimiinta reer Madiina, waana u ducayn jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Mararka qaarkood Caaisha intay weyde ka daba tagtay oo istidhi malaha reerii kaluu malaa tegey, markaasaa nebigu caleyh afdal salaatu watasliim waxaa aragtay nebigii oo xabaalihii dul taagan. Markaasaa nebigu calayh salaatu wasalaam Caaisha ula hadlo, wuxuu ku yidhi: ma waxaad u malaynaysaa, Caaishaay, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kaa eexanayaan? Macnaa habeen adigu aad xaq u leedahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kala siinayo miyaad u malaynaysaa? Jibriil baa ii yimi oo ila hadlay, adigana dhawaaqiisa kaa qariyey. Marka anna waanu jawaabay, jawaabteedana hoos baan u dhigo, kumaan maqashin. Jibriil kuuma soo galeen, suurtagal maa inuu kuu soo galo adigoo dee ruux dumara oo gurigaagii ku jiro iska marya dhigtay. Inaad hurudaanan moodayey, inaan ku toosiyana waan dhibsaday. Marka Jibriil wuxuu igu yihi: Rabbigaa wuxuu ku amray an ta'tiya ahla albaqiic fatastakfira lahum, inaad u tagto reer Baqiic ood u soo ducayso, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf aada u weydiiso. Caaisha radia allahu canha waa ka faaidaysto, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, markaan xabaalaha taga maxaan idhaahdaa ee aan soo booqdo ama aan soo maro? Rasuulku wuxu uhi: waxaad tidhi: quulii assalaamu calaa ahli diyaari min almuminiina walmuslimiin wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun. Macnuhu waxa weeye, salaani ha ahaato dadka guryahan degan. Guryuhu haddaba xabaalee la soco, waa buyuut lmowta, waa dadka dhintay guryahoodii ee muslimiin ee muuminiina. Kuweenna horiyo kuweenna dambaba Ilahay u naxariisto, annaguna waanu idinka daba imanaynaa intayada nool ee adduunyada joogta. Waa duco aada u qiimo badan oo dadkii dhintaiyo kuwii noolaaba loogu duceeyey. Qofka ku duceeyena naftiisa uu ku xusuusiyey geerida. Bal adigu sawiro wakti dadku ay iska hurdaan oo furaashyahoodii ay ku jiifaan oo guryahoodii ay dugsanayaan oo saqdhaxa oo habeena oo madowa ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay waaqif cala alqubuur, xabaalaha mid dul taagan oo u ducaynaya, aakhirana ku xusuusanaya. Nabigeenu calayhi afdal salaatu watasliim waxaa kaloo uu u tegi jiray fii aakhiri xayaatihi asxaabtiisii ku shahiiday dagaalkii Uxud, oo dadkii faraha badnaa ee diinta soo galay, wafdiyadii iska daba imanayey, may ilowsiin nebiga calayhi salaatu wasalaam asaabiqiina alawaliin, raggii ragga ahaa ee islaamnimada u soo dheereeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u shahiiday u dhintay. Nebi Maxamedna abaalkoodii ma ilaabin. Raggii ghaswatu Uxud garab taagnaa, raggii waxa weeyaan ghaswatu alaxzaab ama alkhandaq dhufayska ku jira iyagoo gaajoonayo haraadan, dhaxantaadagi ay dhacayso, waa u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 sannadood iyagoo aasnaa, waana u soo duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad moodaysa bay dhahan saxaabadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu sagootiyaayo dadka nool iyo kuwa dhintay ee xabaalaha ku jiraba. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim markuu salaadiisaa dhammaysto wuu yaro seexan jiray asudus alakhiir, habeenka lix meelood marka loo qaybiyo qeybta u dambaysa, isagoo markaa hurdo ayaa salaada subax la eedaami jiray. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u kici jiray salaada subax. Halkaasi ayaa noloshii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore halkaasaynu ka bilownay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam oo hurdadii ka soo toosay iyo waxa uu samayn jiray.
Halkaanu ka bilownay ayaynu dib u soo gaadhnay. Waa habeen iyo maalin ka mida noloshii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaynu odhan karnaa nolosha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd nolol ku xafladaysatay cilmi, nolol ku xafladaysatay cibaado, nolol ku xafladaysatay juhdi iyo dadaal lagu bixiyo wixii ummadda anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradoodaba, nolol ay ka muuqato dabeecad wanaag iyo akhlaaq sarraysa, nolol ay buuxiso ay maashaysay naxariis u naxariisto addoomaha bal makhluuqaadka noocyooda kala duwan, nolol ay ka muuqato dadaal uu ku bixinayo fii nusxi hadi lumma, in ummaddan wanaaggeeda uu ka taliyo oo naasix dhaba uu u noqdo, nolol ay ka muuqatay inuu dadka oo dhan nebigu calayh isalaatu wasalaam uu la jeclaa khayrka iyo wanaagga, nolol ay ka muuqatay alla ku xidhnaan. Malu fiirsa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intaa yara aynu akhrinay waxaa ka dhex muuqata wuxuu hawl qaban jiray gurigiisa gudihiisa hadday noqoto tukinta ummadda uu tukinaayo, cilmiga uu dhigaayo, hadday noqoto kala xukumka uu kala xukumaayo, haddii ay noqoto sidaasoo kale heshiisiinta uu heshiisiinayo, booqashada uu booqanayo ka xanuunsanaya ee ka mida asxaabtiisa, ka warhelka uu ka warhelayo ka uu arki waaye maalmo indhihiisu ay qaban waayaan, jihaad uu jihaadaayo oo u baxayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhami nebiga kamay mashquulin alcibaada. Wuxuu ahaa dadka ka ugu cibaado badan buu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay taasi inoo muujinaysaa wakhtiga aynu haysannaa inuu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Naftiyo shaydaanku waxay nagu odhanayaan mashquul baa tihiin, mashquul baa tahay oo qur-aan badan ma akhrin kartid, mashquul baa tahay oo dikri badan lama iman kartid, mashquul baa tahay oo salaado sunnayaala ma tukan kartid, mashquul iyo hawl baad ku jirtaayoo soom sunnaa ma farabadin kartid, mashquul baa tahayoo suurtagal kuumaa inaad dhakhtarka tagto ama guryahaba aad tagto dadka muslimiinta xanuunsanaya aad soo booqato, mashquul baa tahayoo jaarkaaga iyo dadka asxaabtaada iyo muslimiinta guud ahaan kama warhayn kartid, mashquul baa tahay, mashquul baa tahay, mashquul baa tahay. Haadihi wasaawisu nafsi washaytaan, waa wasaawista nafta iyo shaydaanka. Laakiin noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno waxaynu arkaynaa qofka bani aadamka ilaahay inuu siiyo wakhti fara badan, ilaahay inuu geliyey tamar badan, suurtagal inay u tahay inuu bixiyo dadaal tiro badan oo wax badanuu ku xaqiijin karo manfaco adduunyo iyo maslaxadeed iyo wanaag aakhiro uu ku gaadhi karo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ka muuqata nolol maalmeedkiisa, noloshiisu way qorshaysnayd. Waxa nolosheenna kharibay ee wax badanoo aynu qabsan lahayn oo diin iyo adduunyaba leh inaynu qaban kari weyno sababay waa alfawda, alfawdawiyatu fii xayaatina. Nolosheennu ma nidaamsana. Marka maxaynu u baahan nahay? Nolosheenna qof waliba inuu jadwal samaysto, noloshiisa qorsho uu sameeyo. Goormaad shaqaynaysaa, goormaad ilaahay xusaysaa, goormaad qur-aan akhrinaysaa, goormaad qofbu ka soo booqanaysaa, qaraabadaada goormaad u tegaysaa, goormaad caawinaysaa qof caawimo waxa weeyaan u baahan. Naxnu naxtaaj ilaa jadaawil, noloshu jadwal bay u baahan tahay. Idinka arko dee innaga iskuullada iyo malaa iyo jaamacadaha iyo meelahaasunbaa jadwal oo iyaga laftoodana fawdo fara badan ay naga gasho. Laakiin nolosheenna o dhan baaba jadwal u baahanba. Hadday nolosheenna jadwal u samaynana laa shaka inaynu horumar gaadhayna, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Taana waxay noogu filan tusaale aynu ka dhimbiil qaadanno noloshii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku suganoo tusaaluu idin yahay. Waxaynu akhriyeynay sideeddaa cashar aynu akhrinayna ee dadaalka aynu ugu bixinay, mid akhriye mid dhegaystaba, waa in aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baranno qorshaha nolosha, qiimaha wakhtiga, inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baranno wax badan inaynu qaban karno, inaynu nebiga kaga dayanno firfircoonida oo wahsiga iyo caajisnimada meel aynu iska dhigno, oo dadaal aynu bixinno oo aynu ku dadaallo waxa ina anfacaya. Si uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka.
Ilaahayna subxana wa tacaala taa hayna garansiiyo, haynaga dhigo dad ku dayda rasuulkoodii calayhi salaatu wasalaam, oo kaga dayda caqiidada fiican, cibaadada suuban, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey diintan koruqaadisteeda iyo anficitaanka ummaddan. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.